Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Samaan oo toddobaadkiiba aad kaga barateen inaad ka daawataan telefishinka Danan. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa siyaarada weliga weyn ee caabidka ee caalimka Sheekh Axmed Xaaji. Haddaba dad badan ayaa markaasi jeclaysanaya in siyaarooyinka noocan oo kaleha loo soo tabiyo. Toddobaadkan diiradda ayaynu saari doonaa, waxaase degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir maalintii labaad ka soconaya khidmada siyaarada weliga weyn ee caabidka caalimka Sheekh Axmed Xaaji. Haddaba waxa aynu maanta mar kale soo booqannay masjidkii ugu horreeyey ee degmada Kaaraan laga dhiso, islamarkaana uu sababteeda lahaa weliga la siyaaranayo. Halkan iga dambeeya waa uu ku duugan yahay. Haddaba Sheikh Cabduqaadir Xaaji Axmed iyo sidoo kale culimadii kale ee ka soo qayb gashay siyaarada ayaa waxa ay ka hadleen taariikh nololeedka iyo sidoo kale waxyaabihii uu caanka ku ahaa Allah u naxariistee Sheekh Axmed Xaaji oo muddo 25 sano ka hor geeriyooday. Haddaba waa kuwan culimada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana waxabiibana wacadiimana waqaa'idana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma fasalli wasalim calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala allahu tacaala fi muxkami tanziiliha waasdaqu lqaa'iliin: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lahu, kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Ikhwati alacizaa, maanta oo maalin khamiis ah waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho, degmada Kaaraan, masjiduljaamic, jaamici Kaaraan, masjidkii sheekhayna Sheekh Axmed Xaaji Cabdi raxmatullaahi calayhi raxmat alabraar. Waxaan u joognaa xawliyo sanawi ah oo sheekha loogu duceyhaayo, looguna dhahaayo xaggayna khayr badan Allah uga jiseeyo abaalkii uu noo galay. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Sheekha dadkan wuxuu ku tarbiyeeyey oo wakhti badan ku geliyey diinkan Ilaahay siday ku bara lahaayeen, ugu dhaqmi lahaayeen, iyo ummadda inuu u gargaaro, u ixsaan falo. Iyadiyaa maanta Ilaahay ku abaalmarihayaa, iyadoo muddo 25 sano laga joogo ayay intaasoo maro qur'aan ah iyo sadaqo laga sadaqayhayo ay halkan ka socotaa. Waxa sidaa yeelayana wax kale ma ahayne waa dalabadiisii diinta ugu khidmaysay. Dadka meesha isugu yimidayna waxay ka tarjumayaan ama ay tilmaamayaan sheekhu inuu ahaa dadka Ilaahay aayaddii aan ku furfurana uu ku sifeeyey ee ah dadka mu'miniinta ah ee camalkooda wanaagsanaaday. Dadkaas Ilaahay wuxuu u yeelaa kalgaceel, maxabadaas ayaa dadkan qulubtooda keentay. Maxaa yeelay xadiid waxaa jiray nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama uu ku warramay uu sheegay dadka Ilaahay maxabadiisa helo inay quluubta dadkana ku helayaan aqbal. Ilaahay hadduu addoonkiisa jeclaado, waxaa la yidhi wuxuu u naadiyaa si Jibriil isagoo dhahaayo: hebelaan jeclaaday, adigana jeclaaw. Maxabadaas marka musalsalka ah oo soo socotay ayaa waxay soo gaaraysaa dadka ahlul ardiga. Qabuulkaas Ilaahay agtiisa uu ka helay addoonkan saalixa ee iimaankiisu kaamil noqday ee camalkiisu hagaagsanaaday, asagoo ummaddan muxamadiyada ay u marakacayso inuu ahaa nin ahlullaahi ah, ayuu adduunkan ka tagaa. Markaasaa dadku waxay helayaan qabuulkaas quluubtooda. Dadka helaayana dad kale ma aha, waxaa nasiib leh dadka ahlullaahiga, dadka quluubtooda loo dejiyey qabuul. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa: yacrifu alfadla liahli alfadli dawuuhu. Qofka haddaad aragtid inay ahlullaahi ku xiran tahay, ahlullaahi ay jeceshahay, iyadaa kheyr qabto, iyadaa faa'iido qabto. Maxaa yeelay sheekha Sheekhayna Sheekh Axmed Xaaji Cabdi raxmatullaahi caleyhi raxmat alabraar, ummaddan waxay uga mara kacday ummaddii ku zaman aheyd iyo ummaddii taariikhdiisa ay soo gaartay inuu ahaa nin markiisa hore barashada culumta baac weyn ku lahaa. Sheekhiisii Absheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar iyo culummo kaloo fara badan wax uu ka dhegaystay, laakiin sheekhiisu ahaa Absheekh Cabdiraxmaan culuum fara badan iyo tarbiye ka soo xambaaray, ijaaso iyo idan iyo ishaaro lagu soo diray, ku soo degay magaaladan Muqdisho isagoo Warshiiq ka yimiday. Ijaasadii iyo idankii sida mashaayikhdu shalay ay sheegtay halkan ku soo degay, faafiyey, dhaxalkiisuna maanta Soomaali Maxamed ay ku intifaacayso. Maxaa yeelay waad ka warqabtaan shiikhu rag badan oo ajilaahu ka tegay oo ay ka mid yihiin sheekh hadda garabkayga fadhiyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Cali, sheekha hadda majliskan ka sheekha Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed Xaaji, sheekhayna Sheekh Maxamed Cumar cafaahullaahu, iyo sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Macalin Kuulow, Sheekh Cabdulaahi Mataani, iyo rag fara badan oon hadda halkaan lagu soo koobi karin. Raggaasoo maanta culuumtooda Soomaali Maxamed iyo intiiba af Soomaali fahmaysa ay ku intifaacayaan, waa dhaxalkii uu ka tegey sheekhayna Sheekh Axmed Xaaji raxmatullaahi caleyhi raxmat alabraar. Marka taa waxay tusaale u tahay marka in diinkiisu uu sii socdo, in diinkiisu lilaahi uu ahaay, Ilaahay dartii ou diinka u bartay, Ilaahay dartii oo ugu dhaqmay, Ilaahay dartiina oo u faafiyey. Taasaa marka waxay keenaysaa inay noqdaan wax sii socdo oo sii jiro. Waxa marka maanta meeshan ka dhacayo wax kale ma aha, waa amarkii yaraa ee rasuulka oo marka dambe dadku uu faray. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidku macnihiisa ahaa, qofkii wanaag idiin sameeyo ha loo beego wanaaggii oo kale ha loola yimaado. Haddii aadan helin waxaad ugu beegtaan oo u beegi karin, hadda qof maanta samayn kartaahu ixsaankii ou Sheekh Axmed Xaaji raxmatullaahi calayhi oo ummaddan u galay oo diinbarid ah, tarbiyeyn ah, ummadda la ogyahay u gargaaridooda, sakhaawadiisii, qof maanta u beegi karta lama arko. Laakiin waxaa la yiwaadaa waxay tahay in loo duceeyo. Xafladdan waxay u caqdan tahay waa u ducayntaas shiiqa loo duceeyhayo oo la leeyahay khayr badan xaggayna Ilaahay uga jizeeyo. Maantana waa maalintii noo lamaad, birrina insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalintii saddexaad ay noo noqoto, qur-aanka akhriskiisa lasoo khatimi doono, galabtiina halkan saaxada shiiqa hortiisa ay ka dhici doonto xafalaadkii bannaanbaxa iyo adkaartii lagu akhrihayey insha allahu tacaala. Ziyaaradu sidaasay noogu socotaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celihaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu na soo kulmiyey majliskan oo ah beytu min buyuuti illaahi. Inta aska dhex fadhido, haddaad qur-aan akhriso iyo haddaad adkaarsataba, haddaad dhex fadhido ictikaaf niyeysata aad ajirka helayso. Haddana dad abaal badan diinkan u soo galay in abaalkoodii loo duceeyo, loo soo istaago, naftirkeeda waxay tahay qiimo kaleentoodoo Ilaahay midna uuna siiyey ah. Waxaan leenahay sheekhayna khayr badan Allah u jizeeyo, inta ziyaarta wado oo sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed Xaaji uu ka mid yahay iyo inta kaleo mashaa'ikhi oo garabkiisa joogaan oo sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed oo Cali uu yahay iyo Macalin Maxamuud Cadow waayeelkii jamaacada iyo inta kale Khaliif Nuur inta kaleo joogaan, dhammaantood waxaan leenahay iyagana cimrigooda Allah dheereeyo, caafatiinadooda Allah daa'im yeelo, ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigaan leenahay. Mashaa'ikhda iyo insha allahu tacaala waayeelkana ducada iska leh. Kelimada laasaan kusoo gaabiyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddii geebka leegu arkan yaan leela yaabin mashaa'ikhdiida dhinacayga fadhida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay mahaddiisa maanta waxaa noo dhammaatay maalintii labaad ee qur-aan akhriska ee ziyaaradii 25aad ee Absheekh Axmed Xaaji. Xaadiriinta iyo inta timid Ilaahay idinka ajar siiyo, nuurkii nafaxaadkiisa Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihi imaanshadaas. Beriyaa noo dhiman, maalinta saddexaad waaye insha Allah tacaala. Beri galabna insha Allah waxay noo noqonaysaa maaragtay banaanbixi. Habeenkii sabtigana waa leyliga masaajidka lagu dhigaa. Waa jazaakum Allah khayr jazaa, waa dadaasheen, Ilaahay khayrkiina ha siiyo.
Guud ahaan halkaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Samaan oo toddobaadkiiba aad kaga baratay inaad ka daawataan telefishinka Danan. Anigu ducaysanaan ahay oo barnaamijku waan idiin tabinayo. Waxaan u mahad celinayaa Xuseen Maxamed Asigane oo dhinaca kaamirada iyo editinka inoo fadhiya. Barnaamijkan kiis xigintaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.